Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video xaggaas iyo la iiga soo diray Facebook. Videogan waxa weeye naag Caraba oo wariye ah. Videogan, I don't know, hadeer ayuu malaha usoo banaanka usoo baxay. Maalin ka hor ayuu ahaa videogan. Ma aqaan inay Soomaalida ay aragtay. Waa ra-iisul wasaarihii Rooble oo meel inta loogu yeero qol ah, lacag badan, aada u tiro badan oo dollar ah, oo isku xiran oo budlad budlad u xiran, like budlad budlad camal u xiran ayaa loo keenayaa. Qolkii baa lasoo gelinayaa. Lacagtii markuu indhaha ku dhufto ayuu madaxa xoqanayaa, madaxii wuxuu xoqanayaa. Ninkii waxa weeye wuu shoogayaa lacagta intay tiro la eg tahay. Markii uu soo kor istaago, ninkii Carabkaa wuu taagan yahay, laba kaloo Soomaaliya daba socota isaga. Wuxuu sameynayaa budlad isku xiran ayuu jeebka la aadayaa calashaan. Kolley ma uu xadaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu joke camal uu sameynayay, ciyaar ciyaar oo kale. Balse Carabti maxay uga dhigeen bahdil? Waxay naag dhanoo wariyaa soo qaadanaysa, way qoslaysaa, waxay leedahay waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya leedahay. Waa ayaan daro midaas, waa ceeb, wax aan lagu ciyaarin ayaa jira. Runtii lacagta intaa tiro la eg weligiis ma uu arag. Maybe dee waa qasab, maba uu aragba. Soomaaliya lacagta intaa tiro la eg arka waa yaryahay. Marka ninkii shock buu noqday, wuxuu sameynaya wax kaluu kala garan waayo, controlkia malaha ka dhumay. Lacagtii buu qeyb dhan ruqsanayaa, markaasuu jeebka la aadayaa. Isaga maybe joke ayuu ka wadaa, waayo waa loo wada jeedaa meesha wax laguma xadi karo. Balse ceeb bay uga dhigeen Carabti. Carabta waad ogtihiin, Soomaalida way necab yihiin intooda badan, intooda badan wayna ceebeeyaan, ceebahooday banaanka soo dhigaan, way fashiliyaan, waddankeenna way ku ciyaaraan, madaxdeenna waa lagu ciciyaaraa sida haddeer kan loogu ciciyaarayo oo kale. Dabcan lacagta intaa tiro la eg waxaa meesha loo soo dhigay maybe waddankuu khiyaamayay, waddankuu iibinayay. Waddankeenna waa idiin sheegay, waa for sale. Xaqalqalin baana waddankii lagu dhammaystay. Nin kastoo madaxa oo soo mara waddanka xaqalqalin ayuu waddankii ku dhammaynaya, isaga oo wax yar oo aan naf lahayn qaadanaya, wax yar oo aan naf lahayn ku bedelanaya bahdil, ceeb, dhagxumo, magac xumo, taariikh xumo, waddankiisa oo uu dhibaateeyo, dadkiisi uu dhibaateeyo, dadkiisi uu gaajo iyo haraad iyo dhibaato iyo bahdil iyo cay iyo ceeb iyo cibaaro uu usoo jiido. Intaas ayuu ku bedelanayaa wax yar oo aan u qalmin waxa uu haysto. Waxa aan haysano wax u qalma waxa weeye ma jiraan. Wallaahi alcadiim, I believe, aniga kaasa hooyo Soomaaliyeed idinla hadlaysa, waxa aanu haysano waxa weeye wax noo gooya adduunka oo aan ku bedelan karno inuusan jirin baan aaminsanahay, oo wax ka weyn, wax ka weyn inaan haysano, wax ka muhiimsan inaan haysano. Waxa nala siinayo ee suququrka ah, waxa yar ee sandareertada ah, waxa yar ee bahdilka ah, waxa yar ee gunnimada ah, cadka gunnimo, cadka quursiga ee nala siinayo, ee nala quursanayo, ee hoos naloo ku dhigaayo, wax ka weyn, ka muhiimsan, ka qiimo badan, ka qaalisan, ka macaan, ka sharaf badan, ka gobonimo badan inaan haysano ayaan aaminsanahay. Waayo waxaan haysanaa dal. Cid kastoo Soomaaliya way dhahdaa, balse dalkeenna kama faa'iidaysano. That's a problem.
Like me, waxaan ku jiraa dadka dhahaa mar kasta dal baan haysanaa, laakiin dalkeena kama faa'iideysano. Dhibaatada waxay tahay waa madaxdeenna, waa madaxda caynkaasa. Inta lacag la tuso, intay salbabaqaan oo kala waashaan oo, maxaan ku rahdaa, maryaha inay tuuraan ay ku dhowaadaan, xoogaa yar inta la tuso oo lacag ah, markaasu wax walba saxiix saa ugu dhufanaya. Bal saddexay ku socdeen Soomaalida, saddex. Soomaali wax go' lagu qaado ka weyn ayay yidhaahdeen dadkeena hore yiri. Ya Berbera wax go' lagu qaado ka weyn ayay ahayd, laakiin anigu waxaan leeyahay Soomaali wax lacagtaa yaree meesha saaran lagu qaato go' ku xiran ka weyn, ka weyn. Soomaali wax qalin lagu saxiixo ka weyn. Soomaali shaksiyaad waxay la dhuuntaan way ka weyn tahay. Shaksiyaad tuugo ah oo, maxaan ku idhahdaa, isqarsanaya oo waddankii qarsanaya oo waddankii shaarkiisii ku xadaaya, dalkoodii ku dhibaataynaya, dalkoodii dalkoodii ku bahdilaya. Shaarkii dowladda ayaa dalkii lagu bahdilaya, lagu dhibaataynaya dadkii iyo dalkii, lagu ceebeynaya dalkii iyo dadkii, dalkii iyo dadkii lagu iibsanaya, dadkii iyo dalkiiba gaajo loogu dilaya iyo silic iyo rafaad iyo dhagxumo iyo magac xumo iyo ceeb iyo cibaaro loogu ridaya shaarki dowladda. Shaksiyaadka waxaa sameynaya waxaa weeye waxay iloobeen inaan dal haysano. Waa idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhan way dhahaan, aniga ka mid ahay, dal baan haysanaa. Markasta inaan isxusuusino way fiican tahay. Stupidka in la xasuusiyo wuxuu haysto inay ka weyn yihiin waxa la siinayo way fiican tahay. Dadkan doqomada ah oo, maxaan ku irahdaa, iimaanka beelay ee keligood isdhahaaya intaa joogtid sii boobsii waddanka, sii boobsii, kasii noolow, berri ah aan ka fekerayn, tomorrow aan ka fekerayn, just ka fekeraya calooshiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa xun ayuu ka fekerayaa. That's it. Wax ka hooseeya kama fekerayo ninkan Soomaaliyeed ee madaxda lagu sheegayo ee shaarka dowladda wax ku xadaaya. Kuwaan madaxdan shaarka dowladda wax ku xada wax ka hooseeya ma yaqaanaan, balse caruurtooda xaggay ku cunayaan lacagta? Xaggay ku cunayaan wey? Dibadahay ku cunayaan malaha. Dibadahana waxaa u yaalla bahdil, waxaa u yaalla magac xumo, waxaa u yaalla Soomaali baa tahay, waxaa u yaalla Afrikaan baa tahay, waxaa u yaalla madow baa tahay, waxa u yaalo waxaa tahay, maxaan ku irahdaa, gaajo, waxaa u yaalla waxaa tahay ajnabi, waxaa u yaalla dalkan malihid. Dalkiisiina aabihiis ayaa soo xumeeyey oo soo rogay oo soo iibsaday oo dal aanu lahayn ayaa aabbihii guryo uga dhisay iyo daaro. Kenyaan dhisna oon camirnaa. Kenya way naga faa'iiday. Waxaan xusuustaa Kenyaatiga isagoo jaamacad ka baxay oo PhD ka baxay ama master dhameeyey, master dhameeyey, ayuu wuxuu bulaacadaha waxa qashinka aan soo tuurnu guran jiray, uu cuni jiray, ay guran jireen. Kenya inta nool waxay ahayd inta, maxaan ku idhahdaa, degan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxay degan yihiin centerka, meesha downtownka kuwa degan ayaa, maxaan ku idhahdaa, ka noolaa. Kuwaasuna waxay ahayd hunuudii Ingiriisku geeyey iyo caddaankii waddanka looga tegay iyo Carab. Intaas ayaa ka noolayd. Kenyaanka dalka u dhashay inta badanaa, inta dalka xaday oo tuugada, dee Afrikaan waa taqaanaa, madaxa Afrikaan ah waa tuugo, waa corruption socda. Kuwaas way noolaayeen, laakiin dadka inta badanaa 90% ayaa dhibaataysnaa oo gaajo hayse. Aniga Kenya weligay ma tegin, Afrikana ma tegin, balse hooyaday iyo walaalahay ayaa tegay oo nooga sheekeeyay oo joogi jiray Nairobi iyo Bambaasa iyo Gaarisaba.
Marka waxaa weeye, waxaan dhisaynaa Kenya, Turkigaan u wada guurnay. Soomaali waa guurayaan, dalkoodii waa gubayaan, dalkoodii waa ceebeynayaan, dalkoodii way dhibaataynayaan, dalkoodii way ku ciyaarayaan. Dalkoodii wuxuu noqday waxaan lalahayn, wax cadow kasta iska soo galo, wax balaayo kasta iyo ajnabi kasta uu sidaa u sunsumaayo, wax dambiile kasta. Sida Mexica waxaa la sheegaa waxaa soo gala dambiilayaasha Maraykan, dambiyada kasoo gala, dadka crimeka waaweyn soo gala, maafiyada ugu waaweyn ayaa soo gashaa layiri oo ku noolaata. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel dadka crimeka ugu waaweyn soo galay ay soo galaan, dadka crimada ugu waaweyn, crimeka ugu waaweyn soo galay oo dadka soo dilay oo wax soo dhacay oo tuugada ah oo maafiyada ugu waaweyn adduunka ah meel ay soo galaan oo cidna aanay ka celin, yaa bad iyo cir iyo dhul meel kasta ka furan ayay noqotay. Annagina dalkeenna waa ka cararaynaa. Halkaasaa waxaa noo fadhiya Xalane, maafiyadii adduunka dhan soo gubtay ayaa noo fadhida. Sida maafiyada Maraykanka aada maqlaysaan waxaa qabsaday waxay ahaayeen dad dambiilayaal ah oo maafiya ah oo Ireland ka soo jeeda iyo Ingiriiska oo xaggaas tegay oo qabsaday, oo dad masaakiina oo jaahile ah, jaahil ah oo Indians la dhaho intay u tageen laayay oo xasuuqay oo sumeeyey, dhulkiina ka qabsaday. Hadda Soomaaliya maafiya kastaa tagto, maafiya kasta ayaa tagta Soomaaliya oo ku jirta oo ka buuxda oo sunsumaysa. Kenyaan ha ahaado, Itoobiyaanka iska badaaba, maxaan ku idhaahda, Carab ha ahaato, balaayo caddaan, war wax kastaa jooga, cid kastaa joogta. Marka dalkeeni sidaasuu noqday. Annagina waa kasoo guuraynaa, dalal kalaan dhisanaynaa. Kii shilima haystaba waa kasoo cararayaa, dalal kaleu dhisanayaa. Kii aan waxba haysanino lug buuba kaga soo baxayaa, ama gaari hadduu heli karo, gaari raac hadduu helo. Dabaqadaha way kala hooseeyaan. Qayb baa gaari kaga soo baxaysa oo ilaa iyo xuduudda Kenya galaysa. Qayb baa, maxaan ku irahdaa, gaari ayagana qaadanayo oo xuduudda Etoobiya galaya. Qayb baa doonyo raacaya oo lacaga yar intay ku bixiyaan tahriibaya oo Yemen iyo Carabaha u tahriibaya. Qayb baa diyaarada kusoo baxaysa, waa dadka lacagta leh oo ka dhoofaysa oo fiisooyin soo qaadanaya, oo iyagoo lacaga walwaalaya waxay dhisanayaan dalal kale. Dalal kale ayay dhisanayaan. Dal kale inaad dhisato dhib kuma jiro, balse kaaga kow waa inaad dhistaa. Kaaga ayaa first ah. Your own homekaaga ayaa first ah. Motherlandkaaga inaad dhisto ayaa first ah, not waddan kale inaad dhisato. Number one, number one, waddankaaga ha ku ahaado number one. Waddankaaga nabadiisa ka shaqee, waddankaaga hagaaji, waddankaaga dhis, waddankaaga qurxi, waddankaaga, maxaan ku idhaahdaa, ha kuu ahaado casal malab, ha kuu ahaado waddankaaga. Ma ahane waddan kale intaa dhaqaalihii waddankaaga ka xaday ood waddankaaga, maxaan ku dhaha, dhaqaalihii aad ka samaysay aada la orodo inaad meel kale geliso, xaq uma laha waddanka. Waddankaaga ayaa xaq u leh. Waxaad ka qaaday ood isaga ka samaysay, ama ka xad ama qalin kaga xad madaxay, ama qalin uga xada, ama canshuurta xada waddanka oo dadka shacabka waxaad ka qaadeen xada oo walwaala oo waddamo kala geliya. Waddankaaga ayaa xaq u leh. Isagaad ka qaadda, waa inaad isaga gelisaa. Waa inaad dadkiisa shaqo abuur uga samaysaa, masaakiinta ah aan waxba haysan, oo shacabka masaakiinta aad canshuurta ka qaadeen aad xadeen, waa inaad canshuurta dib ugu celisaan dhulka. Waa in canshuurta dib loogu ceshaa, waa in lagu dhisaa, lagu camiraa dhulka. Qur-aankeena ayaa qaba oo sheegaya in dhulka aan camirayno haddaanu bili aadan nahay, balse Soomaaliya ma camirayna haddaan Soomaali nahay. Badanaa waxaan camiraynaa waa dalal kale. Dhaqaalaha ugu waaweyn Mall-al ayaa ku yaala Soomaali ay leedahay meel kasta. Soomaaliya looma quuro. Waxaa lagu leeyahay waa laygu dilayaa, waa laygu qarxinayaa. No, waddankaaga wax kaaga fiican malaha. Nabad ka dhigo, nabad ka dhigo, isaga farasti nabad ka dhigo. Nabad haddaad heshid waddankaaga, waxaa weeye meel kaaga fiican ma jirto. Hanti hantiyay macaan ayaa la yiri. Yaa hantiyay macaan waa midan hoy laga oraney helayo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga oraney helayoy. Wadanka wadaniyiin noqda Soomaaliya, wadaniyada idinku yar, wadaniyiin noqda. Dhalinyarada waxaan farayaa iskuullada in lagu baro wadaniyadda. Dhalinyarada iskuullada ha lagu baro wadaniyadda. Dalkooda ha la jeclaysiiya, ha loo macaaneeyo, casal malab ha looga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan arkay videogaas oon aada iyo aad iyo aada uga xanaaqay madaxdayada runtii la ceebeynayo. Ceebtan ayagaa isu soo jiiday. Ceebta waa mid lagugu tiray baa la yiri ama mid kugu taal. Hadda maanta waa mid ku taal madaxda Soomaaliyeed. Ceebtan waa mid ku taal because baryadooda, because bahdilka ay qaadanayaan, because waddankooda ay arki waayeen. Sababahaas oo dhan ayaa jira. Waddan qaniyay haystaan, way arki waayeen, way ka faa'iideysan waayeen, dadka way u faa'iideyn waayeen. Dadka hadday u faa'iideyn lahaayeen oo dadka ay waddo toos ah ku wada ridi lahaayeen oo dadka ay waddada horumarka marsiin lahaayeen oo dalka ay jihayn lahaayeen, maanta Carabi ma ay bahdisheen saxaro degan iyo dhagax. Annagoo dhul haysana, maxaan ku irahdaa, nafaqaysan oo aanba la taaban. Dhulka Soomaaliyeed meel la taabtay oo sidii la rabay wax loogala baxay ama laga cunay ma laha. Waa dihanya. Shidaalaan haysana, wax kastaan haysanaa, wax badan oo aanay Carabta haysan baan haysana. Xoolaan leenahay, dhul nagu filan baan leenahay oo naga badan, webiyaan leenahay, badaan leenahay. Maasha Allah. Aawa uma jeedno wax yar oo Carab noo soo tuuray, saxaro degan oo shalay aan sadaqada siinaynay oo masaakiin ahaa yaa ayaa maanta balaq noo lulaya sidii eygi. Halaq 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 baa naloo lulayaa sidii eygi. Kaasaan daba joognaa. Hudho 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 hudho. Ceeb calaykum, ceeb calaykum. Wax isku fala madaxey, wax isku fala, isku xishooda, iimaanka Allaha idinku sugo. Waan ii salaamayaa. Intaasan ka hadlaaya Soomaaliyey.